Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 8-da bisha Maarch ee saddexaad, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay Group 5 miyaa la wada joojiyey, arrintaasi oo dad badan ay soo weydiinayeen. Sidoo kalena in haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee Aimee Bock iyo Salim Saciid oo maxkamada uga socotay magaalada Minneapolis, in ay xeer ilaaliyaashu ama dacwadoogayaashu ay kiiskoodii soo gabagabeeyeen, markhaatiyaashii ay u yeerayeen. Haddana dhinaca qareenada difaacaya labadaasi eedeysane ayaa bilaabaya toddobaadka soo socda in iyaguna markhaatiyaashooda hor keenaan. Aimee Bock oo shalay maxkamadda iyadoo markhaati fur ahaan usoo istaagtay si ay isku difaacdo, waxyaabihii ay sheegtay maxaa ka mid ahaa? Iyo mid ka mid ah Soomaalidii kale oo iyaguna dembigooda ku eedeysnaa oo dembigiisa qirtay, waa ninkii lagu eedeeyey in qof markhaati ah uu isku dayey inuu la hadlo 2 toddobaad ka hor, dembigiisa ayuu qirtay. Trump amarkan soo saaray muxuu yahay oo wadamo fara badan looga mamnuucayo inay Maraykanka yimaadaan? Soomaaliya ma ku jirtaa? Sidoo kalena waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Fara badan waxay maalmahan isoo weydiinayeen dhinaca commentiga, Group 5 miyaa la wada joojiyey? Horta sidaan ogeyn, Trump markii uu xilka la wareegay waa kii wareegtadii soo saaray oo 90 maalmood ku joojiyey dhammaanba dadkii qaxooti ahaan Maraykanka ku imaanayey. Maxkamad waa tii diiday toddobaad ka hor oo tiri waa in dib loo bilaabaa, laakiin racfaan ayay ka qaateen. Marka email waxaa jiray dadkii Group 5-ka ama Welcome Corps applicationada xareeyey ay team Welcome Corps ay la wadaageen oo ay leeyihiin Wasaaradda Arrimaha Dibadda gebi ahaanba Group 5 waa ay joojisay amaba private sponsorship groupkii. Waxaana ay leeyihiin arrintaasi dacwad ayaa laga gudbiyey oo hadda maxkamad ayaa arrintaasi loo gudbiyey. Marka weli hubanti la-aan ayaa ka jirta in Group 5 uu sii socon karo iyo in kale. Marka waxay leeyihiin arrintaasi waxaa si aadah ayaan uga shaqaynaynaa si aan u difaacno dibudejinta qaxootiga iyo sidoo kale xornimada uu qof kasta u leeyahay inuu dadkiisa soo dhoweeyo. Mana joojinayno dagaalkan, ayay leeyihiin, ilaa iyo ay wax ka soo baxaan. Marka sidaa darteed waxay leeyihiin maxkamadaha kiisaskaasi weli waa ay socdaan, mar sidoo kalena dadku weli waa ay ku lug lahaan karaan inay xildhibaanadoodii la xiriiraan iyo in kale. Marka arrintaasi Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa markii hore barnaamijkan Group 5 ka bilowday. Marka Wasaaradda Arrimaha Dibadda anytime ayay joojin kartaa. Marka arrintaasi waxay leeyihin maxkamad ayaan u gudbinay, go-aanka maxkamadda ayaana sugaynaa si dadkaasi qaxootiga loo fasaxo. Marka Group 5 xaalkiisu weli ma sugna. Haddii xitaa Trump uu qaxootiga dib u fasaxo, waxaa laga yaabaa in Group 5 gebi ahaanba Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay joojiso. Haddii arrimahaas ay wax ka soo kordhaanna waa idila soo socodsiin doonaa, laakiin emailkaasi ayaa jiray loo soo diray dadka in Group 5 ka xareeyo applicationada xareeyo. Arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo, dacwadii magaalada Minneapolis uga socotay haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future Aimee Bock iyo Saalim Saciid oo milkiilayaasha maqaayadda Safari ka mid ahaa ayaa toddobaadkii afraad uu shalay soo gabagaboobay. Waxaa jirtay in labadii maalmood oo u dambeysay markhaatiyaashii u dambeeyey ay dacwadoogayaashu ay u yeerayeen. Waxaa ka mid ah in FBI-da ka tirsan oo dhinaca xisaabaadka qaabilsan ayaa waxaa loo yeeray Khamiistii iyo weliba shalay gelinkii hore oo Jimco ahayd. Marka waxa uu ka hadlay lacagahan la lunsado iyo qaabka loo lunsaday iyo waxyaabahaasi ayuu ka hadlay. Wadada Lake Street waa yaqaanaan Soomaalida oo Karmel hormarta. Waxa uu FBI-da sargaalkan ka tirsan oo dhinaca xisaabaadka qaabilsan uu yiri waxaa ku yilay 21 goobood wadadaasi Lake Street oo keliya, oo 21-kaasi gooboodba la dhahayo cunto ayaa caruur lagu siiyaa, waana 1.8 mayl, xitaa 2 mayl ma dhamma ayaa 21 xarumood oo cunto laga bixiyo ay ku tiilay. Waxaana lagu lunsaday lacag gaaraysa 34.3 milyan ayaa dadkaasi goobahaasi cuntada sheeganaya inay ku bixinayeen la siiyey. 59,000 oo caruur ah ayay sheeganayeen in quraac iyo qada ay siinayeen maalin kasta. Waxaana leeyahay magaalada Minneapolis degmadaasi dhan iskuuladeeda ardada aada waa 33,251 ayay xilligaasi ahayn. Marka dad caruurta ay cuntada siinayeen ayaa ka badan caruurta iskuullada dhigata, sida sargaalkan FBI-da uu sheegay. Marka waxay u muuqata yiri in Feeding Our Future In ardada Minneapolis wax ka barata oo ay sheeganayeen inay 1.8 mayl oo keliya in ay ku quudinayeen dhammaanba ardada iskuullada Minneapolis dhigata. Marka 20 milyan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay oo lacag ah, $20 milyan waxay aaday shaqaalaha Feeding Our Future. Marka yaa lacagtaasi bixiye ayaa la weydiiyey. Booskii oo ahaa Aimee Bock ayuu ku jawaabay sargaalkaasi. Sidoo kale waxyaabaha lasoo ogaaday waxaa kamid ah Aimee Bock ninkan oo madowga oo saaxiib ay la ahayd xilligaasi in ay siisay 878,000 oo dollar, in accountigeeda intay ka dirtay accountigiisa ay ku dirtay. Aimee Bock ku dhawaad lacag $2 milyan, 1.9 milyan oo iyada kickback iyo siyaabo kaleba ku heshee loo malaynaya inay ka heshay Feeding Our Future. Marka waxaa laleeyahay accountigeeda ayay 878,000, lacag 900,000 ku dhow ay ka dirtay, waxayna ku dirtay account la yiraahdo Handy Helpers. Accountigaasi muddo 2 sano gudahooda ayay lacagtaasi ku dirtay. Lacagtaasi accountkaas waxaa iska lahaa nin saaxiib la ah ninkan aad u jeedaan oo saaxiibkeed ahaa. Marka lacagahaas waxaa laleeyahay 212,000 si cash ah ayaa accountigaasi loogala baxay, 169,000 sidoo kalena waxaa lagu wareejiyey accounti qof shaksiya uu leeyahay, halka 128,000-na shopping iyo vacation Las Vegas iyo baabuur la kiraysta iyo waxyaabo la gato qaali ah lagu bixiyey lacagtaasi. Marka waxaa laleeyahay xaggee ka timid? Feeding Our Future ayay ka timid, Aimee Bock ayay ka timid, accountigaasi ayayna sidoo kale ay ku dirtay. Marka Aimee Bock shalay markhaati fur ahaan ayay maxkamadda usoo horjaastay. Shalay maxkamaddu markay gabagaba ahayd around 3:45, qareenkeeda ayaa marka su-aalo weydiinaya. Qareenkeeda wuxuu waxaan kula taliyey inaysan markhaati fur ahaan maxkamadda aysan u hor imaanin oo aysan markhaati furin, laakiin iyada waxay ku adkaysatay in ay maxkamadda hor istaagto islamarkaana isdifaacdo, arrintan wax luga aysan ku lahayn. Su-aalo fudud ayaa shalay maadaama maxkamaddu gabagaba ahayd la weydiinayay, laakiin toddobaadka soo socda ayaa waxaa bilaaban doonta in xitaa dacwadeedayaasha loo ogolaado inay su-aalo weydiin karaan. Qareenkeedu waxyaabaha weydiiye waxaa ka mid ahaa xagee, goorma ururkaada aasaastay, meeqa shaqaalaha ay ka shaqeynaysa? Ilaa ku dhawaad 100 shaqaalaha ayay sheegtay sanadkii 2021-ka in ururkan ay aasaastay. Waxaa sidoo kale qareenkeedu uu weydiiyey Cabdikariim Iidle waa kuma ayaa la weydiiyey. Waa program support manager ayuu u ahaa, gacanteeda midig ayuu ahaa ninkaas oo hadda wadanka ka baxsaday, laakiin dacwada lagu soo ogay. Waxay ku tilmaantay horrible person inuu ahaa, qof aad u xun inuu ahaa Cabdikariim Iidle. Weliba xilligaasi in xoogaa ilimeynaysa ayaa la dareemayay. Sidoo kalena waxaa la filayaa in markhaati furkaas toddobaadka soo socda iyada su-aalo la weydiin doono. Isniinta iyo Talaadada maxkamadu ma jirto, Arbacada ayaa dib la isugu soo laaban doona oo maxkamaddu ay dib u bilaaban doontaa. Laakiin Aimee Bock waxay go'aansatay in iyadoo maxkamadda soo hor istaagto islamarkaana ay isdifaacdo. Sidoo kalena Cabdinaasir Maxamed Abshir oo 33 jira oo isaga shalay maxkamad kasoo hormuuqday maadaama lagu eedeeyey in qof markhaati uu isku dayay 2 toddobaad ka hor inuu maxkamadda gudaheeda kula hadlo, ayaa dacwadiisu la filayay bisha Abriil afraad inay bilaabato, laakiin shalay dembigiisa ayuuba qirtay. Qofkii 37aad ee ka mida 70kii qof ee dacwadda lagu soo oogay kiiskan 250-ka milyan oo dollara oo dacwadiisa ama dembigiisa qirta ayuu noqday. Marka sidaas darteed isagana garsooraha ayaa go-aan ka gaarin doona xilliga la xukumi doono. Sanadkii 2022-ka ayuu horey waxa uu yidhi dembi malihi, laakiin shalay dembigiisa ayuu mar kale qirtay in Cabdinaasir Maxamed Abshir, iyadoo sidoo kalena lagu eedeynayay in qof markhaati oo Sharmaaka Ciise 2 toddobaad ka hor isku dayey inuu yidhahdo nakeen musqushaan ku wada hadalne, arrinkaasi oo mamnuuc ka ah dadka dacwadda u socota iyo kuwa sidoo kalena dacwad sugayaasha. Ugu dambeyntii, Trump waxaa la filayaa inuu soo rogo amar mar kale wadamadii travel ban-ka uu soo rogo. Wadamada red listiga ku jira oo qadka cagaaran ku jira waxaa kamid ah Sudan, Venezuela, Soomaaliya, Syria, Yemen, Iran, Libya, Cuba iyo North Korea. Waxaana lagu soo dari doonaa Bakistan iyo Afghanistan. Red listiga ayay wadamadaasi ay ku jiraan. Sidoo kale wadamada orange-iga ku jira waxaa ka mid ah amaba yellowga ah, waa la xadidi doonaa imaashahooda wadankan Maraykanka, halka kuwa yellowga ku jirana ay sidoo kale 60 maalmood ay haystaan waxyaabaha dowladda Maraykanku ay uga baahan tahay in ay ku saxaan. Sidoo kalena waxaa jirta in Trump xilligii hore madaxweynaha sanadkii 2017-da oo wadamada Soomaaliya ay ku jirto travel ban-ka uu kusoo rogay, laakiin hadda waxa uu ku amray wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio iyo sidoo kalena wasiirka amniga gudaha Kristi Noem, wasiirka cadaaladda Pam Bondi iyo taliyaha nabad sugidda Tulsi Gabbard in muddo 60 maalmood gudahooda Amarkaasi ay ku soo sheegaan wadamada loo baahan yahay in amarkaasi lagu fuliyo, iyadoo sidoo kalena ay dowladdu ay sheegtay inay dadka muwaadiniinta Maraykanka ay ka difaacayso weerarada argagixiso oo dadka sharci darada wadanka kusoo galay laga yaabo inay geystaan, ammaanka qarankana la ilaalinayo, sidoo kalena dadka ideology-ga Maraykan nacaybka ay ku jirto, fikirkooda dadka Maraykanka inay nacab yihiin, iyo sidoo kale dadka sharciyada immigration ku xadgudbaya dhammaantoodba looga golleeyahay travel ban-kan inuu saameeyo. Trump xitaa hadda waxa uu bilaabay xilligii Gaza dagaalku uu ka bilowday, jaamacadaha Maraykanka waa tii laga mudaharaaday, in viisayaasha uu kala laabto ardaydii mudaharaadkaasi sameynaysay qaarkood, jaamacadihii laga sameynayna dowladda federaalka lacagtii ay siinaysay in gebi ahaanba uu joojiyo. Hadda jaamacadda Columbia ay ka mid tahay. Marka ardada sidoo kale la sheegay inay ku lug lahaadeen, viisaha waa lagala laaban doonaa, ICE ayaa gacanta loo gelin doonaa, kadibna ICE waa ay masaafurin doontaa. Sidaasi ayaa hadda maamulka Trump uu leeyahay arday kasta oo lagu arkay in urur argagixiso ay u mudaharaadayaan oo ay taageerayaan, wadan kale la yimid oo viisa waxbarasho wadanka ku joogay, waa lagala laabanayaa. Catch and revoke ayaa la yidhaha, waa lasoo qabanaya, viisaha lagala laabanaya, kadibna waa la masaafurinaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.